Ahayd CK anagoo nala socday meesha markaa tegayna Moorla, anagoo nala socday inuu dhib meesha, yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo ku leh inuu dhib u geystaa diidanaa. Midda labaad, Dayax intuu dhaqaaqaya CK wada socday, Dayax intuu dhaqaaqaya CK wada socday, Dayax wuu ka sikinayay, wuu ka sikinaya Dayax. Dayax darun laga hadlayo waa yani beenta Ilaahay aan nacbanay.
Kaamiro wataa inuu duubo. Haye.
CK mise dhahooyo ninka hore u xumaysa wuu kaa xun yahay mise dhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay, yani waayo haa, maxaa ku dhacay wiilkan oo isleeyahay.
Fiican, sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay, "Dayaxow abooceeb waa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waayo, wuxuu duubahooyaa."
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid mise waxaa yani waxaa ka tabadaysid si caadi uga sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi, "Naag naag camal ha u hadlin."
Sax.
Dayaxa wuu soo booday, wuxuu dhahay, "Security-ga baa wacanaa." Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK. CK inuu qaladkiis sheegto live-kiiska mar anaa qaladkiis sheegay, ani CK lama xigsanin. Dayax Daluusha ma xigsanin.
Dayaxna Qaladkiisana waa noo dambeeyaa wad.
Haa. Dayax qaladkiisa waxaa waaya shaax intuu furo ninku ku shubay.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waa naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kulaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaalan iyo wixii jilib waa hal maraa isku bilaabay sida saxda. Dayax qof dagaalama maa, waa la yaqaanaa.
Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wada ku duuli. Dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Sax.
Shiqaalnimada maxaa dhahaa?
Waa Runtaa la sheegaa.
Fiiriya. Ani meesha CK anaa geeya baa idin leeyahay.
CK iyadoo la socda iyada asxaab yihiin.
CK anoo wax naga duubaaye.
Si fiican.
CK inoo goobta wax ka duubto u tagay. CK anaa waday inaa ceshto waa ku khasbanahay, inaa wax isku sheegno waa ku khasbanahay.
Aad baa u saxan tahay, ku soco.
CK asaa live soo koro magacayga sheega. Ani maani qabiil hadday tahay, aniga keligay intaa soo koro aa hadli lahaa.
In CK lagu goobtay.
CK in lagu goobtay waa macquul, sababta waxaa waaye banaanka isla aadeen dadkan.
Okay, banaanka loo wada baxay.
Banaanka markay wada baxeen aniga kama warqabin wixii dhacay.
Sax.
Haddaa lagu goobtaa saa isku keen ilaan fiiri gurigaaga haddaa ku imaado kugu soo duulo ku dhibaateeyo. War hooyadii maane awoodada weligeed dhaqaaqi jirnaa ku dilayso baa koortay kugu dilay.
Waa saxantaa, baa koortay kugu dilay, haa.
Haa, maxaa?
Si fiican. Ka waa macquul in CK lagu goobtay.
Dayaxaa dilan, dayaxaa dhiig ka socde.
Okay, dayaxaa la dilay. Aad ugu xunna, Ilaahay ha u dhibdaamo. Nahay shukri, waxyaabo badan ka faa'iido doonta ciwaankeena. Haa, shay cabsi. Inta waxaa fadhisa saaxiibtii oo
Moorla anagoo nala socday inuu dhib meesha yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo kule inuu dhib u geystaa diidanaa.
Si fiican.
Midda labaad, Dayax intuu dhaqaaqaya CK wada socday, Dayax intuu dhaqaaqaya CK wada socday, Dayax wuu ka sikinayay, wuu ka sikinaya Dayax. Dayax darun laga hadlayo waa yani beenta Ilaahay aan nacbanay.
Kaamiro wataa inuu duubo. Haye.
CK mise dhahooyo ninka hore u xumaysa wuu kaa xun yahay mise dhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay, yani waayo haa, maxaa ku dhacay wiilkan oo isleeyahay.
Fiican, sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay, "Dayaxow abooceeb waa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waayo, wuxuu duubahooyaa."
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid mise waxaa yani waxaa ka tabadaysid si caadi uga sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi, "Naag naag camal ha u hadlin."
Sax.
Dayaxa wuu soo booday, wuxuu dhahay, "Security-ga baa wacanaa." Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK. CK inuu qaladkiis sheegto live-kiiska mar anaa qaladkiis sheegay. Ani CK lama xigsanin. Dayax Daluusha ma xigsanin.
Dayaxna Qaladkiisana waa noo dambeeyaa wad.
Haa. Dayax qaladkiisa waxaa waaya shaax intuu furo ninku ku shubay.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waa naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kulaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaalan iyo.